Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaar ka mid ah gobolada Puntland ayaa maanta daaha ka rogtay 17 ka mid ah ciidamada Puntland ee birmedka, kuwaas oo maxkamaddu ay horey ugu soo eedeysay anshax xumo. Sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol, Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafuul, ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ayaa maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeed ka dhan ah shan qof oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo 17 ka mid ah askarta birmadka Puntland oo amardiida sameeyey, kuwaasi oo maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dood dheer iyo dacwad dhegeysi kadib, maxkamaddu waxa ay xorriyaddooda maanta dib u siisay 17 ka mid ah askarta birmadka Puntland oo ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ku dhawaaqay sii deynta askartani.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida shanta gobol ee dambiyada culus waxay xorriyadoodii u soo celisay askar ka tirsan ciidanka biliiska dowladda Puntland oo ay tiradoodu gaarayso 17 askari oo u xirnaa arrimo anshax, maadaama ay tahay bishii Ramadaan iyo xilli kulaylo ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay faraysaa dhammaan saraakiisha ciidamada askarta aan ku eedeysnayn dilka iyo hubka dowladda iyo hantida qaranka, sida ciidanka maanta la sii daayo oo kale, in maxkamaddu ooda ay ka qaadayso. Haddaysan imaan oo aysan askarta muddo dhaafka ku ah, waa in lagu xisaabtamaa 45-ta cisho, 15-ka cisho, 30-ka cisho, inta uu sharcigu qabo.
Sidoo kale maanta waxay maxkamadda u fadhiisatay dacwad ka dhan ah shan qof oo ka mid ah xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo horey loogu soo eedeeyey inay dembiye ka galeen deegaanada Puntland. Maxkamadda ayaa waxa ay weysay qareemo u dooda shantani nin, kadibna waxa ay dacwadoodii dib u dhigtay, waxayna dowladda Puntland ka codsatay in dadkani loo qabto qareemo u dooda haddii aysan iyagu awoodin.
Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay maantay Mukhtaar Cabdinuur Axmed, ina Faadumo Sheekh Cabdi, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid, abwaanka ina Jaamac, ina Jamaal Abshir, ina Jamaal Abshir, Jaamac Axmed Xirsi, ina Aamino Axmed, Guuleed Bashiir Cilmi, Cabdulaahi Axmed Xaaji, oo dhammaantood ku eedeysan xeer lambartu qodobka la dagaalanka argagixisada. Mukhtaar iyo xilligii lasoo qabtay iyo abwaanka iyo kulli waa dadkii loo soo bandhigay saxaafadda. Mar haddii maxkamadda loo soo gudbiyey gungaarkii galdacwadeedkiisa oo dhammaystiran galdacwadyadooda, maadaama aysan qareemo qabsan oo ay dheheen qareemo ma awoodno, maxkamaddu waxay ka sugaysaa dowladda Puntland inay u qabato qareemo difaaca. Xaq bayna u leeyihiin qofka eedeysanaha ah, kiis kasta uu ku eedeysan yahay qofku inuu helo qareen difaaca. Hadduusan qareen helin kiiska, qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed baa qeexaya qofka hadduu qareen la'aan maxkamaddu ma dhaqaajin kardho kiiska.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa sidoo kale ku booriyey saraakiisha caafimaadka iyo laamaha amniga in lasoo baaro dhammaan dembiilayaasha la hor keenayo maxkamadda si loo ogaado xaaladooda caafimaad.
Oo dadka lagu baaro waa in qofka marka hore caafimaadkiisa, sidoo kale waa in ay si joogto ah loola socdo dadka maxaabiista ah caafimaadkooda, waa in loola socdo, waayo mas-uuliyad baa ka saaran. Sida amnigooda loo ilaalinayo baa mas-uuliyadda uga saaran tahay caafimaadkooda. Waana ay ku mahadsan yihiin saraakiisha asluubta, waana ku dadaalaan caafimaadkooda. Wixii dhacaana de wixii qaran qorana waa ay wax la baajin karo, sababta ma aha wax la baajin karo. Taasi waa dadaal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso ayaa dembiyo isugu jira dil, xabsi daa'in iyo sii deyn ku xukunta dadka la hor keeno, kuwaasi oo dembiyo kala duwan leh. Waxaana xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ku xiran dad fara badan oo dembiyo kala duwan leh, kuwaasi oo xaalad caafimaad Dareemaya. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.